War hilibkiisa, hilibkiisa been inima sheegaya, hilibkiisa sidii hilib ari oo kale aan u cunaynaa. Aan israacno, mar kasta waa dhimanaynaa, sariirteennaa noolagu imaanaa, waryaada ilmaheennaa noolagu imaanaya, war naagaheennaa noolagu imaanaya, war aabbooyinkeennaa noolagu imaanaya. War aniga hadda 66 sanaan jiraa, da ima dambayso. Dhallinyarada yaryarkaa aan u nisteexayno, aan wax u qabanno. Hadda haddaan wax loo qaban, wallaahi gaalaa fuulaayo oo bilaahi yuhuudaa fuulayso. Aan ka dagaalanno gabdhaheenna, naagaheenna, yuhuud baa u imaanayso. Ilaah baa nigu dhaariya, haddeertaanbo, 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 hadda aan kacno. War hadda aan kacno intay gooro goor tahay. War aan
Madaxweynihii Venezuela camal Cirar insha Allah Muqdisho la keena hadduu Ilaah yidhaahdo. Saakay salaad subax markaan soo tukanay waxaa imaanay Daljiirka Daahsoon. 20-ka degmood dhallinyaradooda waxay isugu imaadeen, waxay uga soo horjeedaan wasiirka arrimaha dibadda oo imaaday ee Israa'iil oo imaaday Hargeysa. Hargeysana waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Marka Yuhuudna waxay tahay Qur-aanka iyo axaadiistaa sheegeen. Maanta waxaa isfarayna maaha, waa ka dhiidhinaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay, shucuurteenaana muujinaynaa saaka.
Waa gartay. Israa'il waxay aqoonsi rasmi ay siisay Somaliland, arrintaasi bal ka warran.
Ciyaarta dheeshi in laga dhaafo fiican. Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya, cid aqoonsi sii karta ma jirto. Haddii taas ee dhacdana tallaabo deg degaan qaadana. Israa'iilna ayadaaba aqoonsi u baahanbo, Israa'iil ayadaa aqoonsi u baahan. Maanta aan xilligii la dhahayo dowladda ha ka hadasha maaha, waa wax Soomaaliya u wada yaallo. Gobolka Banaadir keliya maahan ee gobollada Soomaaliya oo dhan waa wax u wada yaallo in laga wada hadlo u baahan. Yuhuud raalli kama nihin, walaalaheenay leenayaan. Falastiin waa dadka gumaadayo carruurtooda, indheergaradkooda, aqoonyahankooda waa dadka laayay. Falastiinna kaamam ka furan intaa wax looga diraa. Marka maanta Yuhuud maanta xaaladaa ku soo dhowaysano ma jirtabo, mana aaminayno, mana taageersanin, waana ka soo hor jeednaa. Haddee saan wax ku sii socdaanna madaxweynihii Venezuela camal Cirar insha Allah Muqdisho la keena hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantahay.
Kacno, war aan kacno, war aan kacno, war aan kacno intay gooro goor tahay. War yuhuud intoo noo imaan lahay aan ka hor tagno. War hilibkiisa, hilibkiisa been inima sheegaya, hilibkiisa sidii hilib ari oo kale aan u cunaynaa. Anaa kow bilaawaya, kow ninka bilaawaya waa aniga, kow ninka bilaawaya waa aniga. Dhimana diyaar muu nahay? Waa in yuhuudda aan la dagaalanaa, waa in yuhuudda aan la dagaalanaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Annaga ma naqaano qabiil, ma naqaano futuudna, ma naqaano. Magaca Soomaaliyeed ayaan u dagaalamaynaa, magaca Soomaaliyeed aan u dhimanaynaa. Diyaar muu tihiin inaan magaca Soomaaliyeed u dhimanno? Dad muslimoo Ilaahay naga dhigin, hal qofoodoo gaala naguma jiro. Inaan jahaadno, haddaan dhimanno ahlujanaan nahay, haddaan wax dilno ahlujanaan nahay, labada marba ahlujanaan nahay. Inaan dhimanno diyaar mu nahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa in gaalada aan dilnaa, aan iska dhicinaa. War fiiriya hadda.
Aniga halkan waxaanu soo koray inaan hal su'aal inaan weydiiyo walaalaheen Somaliland, hal su'aaloo kalena aan weydiiyo Yahuudda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geed. Soomaalidu ma kala maaranto oo waa mir iyo geede. Adigoo midnimo diidan oo muran la soo taagan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta howdaysan, mas cilaan leh oo mool ku jira midigta howdaysan. Waxaa aniga iga maajiyey oo maanka geli waayey malaayiin qofood oo muslima nimankii mayteeyey oo midigta dhiig kula jiroon weli ka soo mayran, iyo madaxda Somaliland wixii mataaneeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Iyo madaxdii Somaliland wixii mataaneeyey, iyo madaxdii Somaliland wixii mataaneeyey. Dadna waxaa u maangaaban oo muluqka sii liita, nin megtiisii qada looga dhigay geeridana moog oo sida mayeeraankii cuna malafkii loo taago. War waxaad cunaysaan malakamaydaa ka dambeeya, waxaad u xilahaysaan malakamaydaa ka dambeeya. Allahu akbar, Allahu akbar. Mindiyaha afaysan iyo mixnada lala garguuraayo, masiibada iyo masiibada iyo waabaayada mawdku daba yaallo, mujaamalada lala damacsan yahay, magaca diinteenna, maqaalida hilbaha lagu raro moolka lagu tuuray, marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono Somalilaney. Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Marmaroog inaad ugu dhacdaan ma oggolaa doono. Shanti kale shan Shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene, shanti kala maqneedaan lahay meel isugu keene. Midnimada inaad dhaawacdaan ma ogola, in majuus wax kuu mayriyana ma oggolaa doono. Soomaalidu ma kala maaranto, waa mir iyo geedi. Majuusiga maryaha soo dhigtay miidda celi waayey waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin, waa inuu waxau maagan yahay maya tidhaahdiin, waa inaad waxau maagan yahay maya.
Umuuro ku saabsan khilaaf siyaasi ah oo Soomaaliya ka dhexeeya maaha. Waxaan iskugu nimid inaan diidno damaca Yahuuddu ay dalkeenna ka yeelatay, ay doonayso dhibaatadii ka waday Falastiin inay u soo rarto maaragtay dalkeenna. Yahuuddu waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa kaga sheekeeyey oo wuxuu yahay ayuu ku sheegay subxaana wa tacaala. Cadaawadda ay u hayaan muslimiinta ayuu Ilaahay sheegay, inay ambiyada Ilaahay layn jireen ayuu Ilaahay. Marka waxaa la yaab leh qof muslima oo damac ka galahayo ama dan ka raadinaya ama rajo ka leh dadkii ambiyada Ilaahay laayay, dadkii Ilaahay u carooday oo taariikhdooda oo dhan ay tahay inay yihiin kuwa malcuuniin ah oo loo carooday. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa ayuu noogu sheegay dadka muslimiinta qaarkood inay marmarka qaarkood khaldamayaan oo cadow ay soo dhowaysanayaan, ayagoo moog ama aan ka warqabin xaqiiqada ah in qofkaanu cadowgaagu uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa kuwaasaa gaaladii, waa kuwaasaa yahuuddii, idinku waa jeceshihiinoo laakiin ayagu waydin yaqaaniin, ma jeclaa. Marka dadka Soomaaliyeed oo jacaylka muujinaya waxaa leenahay muslimiin khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya: idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, waa idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go'aankoodu meel buu u yaallaa inay muslimiinta gumaadeen. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburi dhaqaan bay rabaan inay maaragtay maxaanku dalkeenna isku dhaqaan oo ceebtooda ku qariyaan bay rabaan oo dowlad caadi ah iska dhigaan. Waxaan leenahay waa ku fahamsannahay, walaalaheenna ku khaldamana waxaan leenahay annagaa fahamsiinayna, Ilaahay baana fahamsiiyey. Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum. Waa idinkaas jecel oo ku dagmahaya, laakiin ayagu idinma jecla. Calankiina ma dhunkanayaan, tawxiidkiina ma qaadahayaan, diintiina ma ay jecla, nebigiina ma aaminsana. Ayaga go'aankooda meel buu u yaallaa. Marka idinkuna waxaa la leeyahay doqon ha noqonina, go'aankiina qaata. Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow yahuuda lasoo dhowaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo, baahida ay u qabaan yahuuddu maantay inay dowlado helaan, inay dad helaan ayaa ka badan mid annagu u qabno.
وقال تعالى في آية أخرى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، maantay anigoo magacayna Jimcaale Cabdullahi Cabdulle oo ka socono Golaha Midowga Culammada Soomaaliyeed, maanta waxaa u nimi barnaamijkan oo Yuhuudda faragelinta qaawan ay ku samaynaysa dalkeenna iyo diinteenna, ayadoo maaragtay aqoonsi beenaad ay u fidisay gobollada waqooyi. Laakiin insha Allah moolana Soomaali aqoona ugu dhiman, islaamka aqoona ugu dhiman. Yuhuudda macnaa waa kibirtay, waa wakhtigii macnaa oo weelkooda buuxsamay oo xayirmi lahaayeen oo adduunyada dhibkay ku hayan Ilaahay ka suuli lahay. Cuquba hayso waa ognahay. Dagaalkooda dagaal hadda bilaabanaya maahan. Dagaalka Yuhuudda wuxuu ka bilowday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo daahirayay, cadaawada ay la istaageen ilaa laftiisa inay ka gooyaan, ay macnaa xoolo u sameeyaan ay gaareen, ilaa iyo macnaa islaamka dhan daba socdeen. Waa dad u dhisan Dhibaataynta iyo dhibka islaamka. Annagana Soomaaliya haddaanna aqoonaan iska dhiman, laakiin waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Waxaa ognahay aan ka warrabnaa dulligooda dad waaweyn oo mashaa'iqa oo wanaagsan sida Sheekh Maxamed Weli in gadarre iyo dulmi uu ku xiran yahay markuu fikirkiisa oo diiniga oo ka cabbiray oo xaqa sheegay. Marka maamulkaas oo Somaliland waxaan u malayn doonaa maamul oo jid qarriban raacay, laakiin haddii Ilaahay hanuun u qor, Allah hanuuniyaan leenahay. Hadduu Rabbi hanuun u qorin, ummadda Allah ka kaafiyaan leenahay. Culummada la xirana qof lagu xir hadda ay iguma horreeyaan. Dad badan oo ajilla ah sida Imaam Axmed bin Xambal ayaa xabsi u galay oo ku dhintay diinta. Mogtahay xaqu alxaqu yaclaa walaa yuclaa. Xadiidka rasuulka waa wato ahay ina min aljihaadi kalimatu alxaqi cinda suldaan aljaa'ir. Jihaadka waxaa ka mid ah, nabigu yidhi, kelimada xaqa oo nin suldaan jaa'ir agtiisa lagu yidhaahdo jihaadkay ka mid tahay. Diinta Ilaahay waa loo dhintay, xabsiyaa loo galay, waa loo qariibay, waxyo badanaa loo waayey. Waxaa ognahay asxaabta rasuulka cid oo laga jeclaa ma jirto. Inta u dhimatay diinta Ilaahay asxaabta rasuulka laa cadad wala xasra ahayd. Nabigeenna calayhi salatu wasalaam lagu dhaawacay, iligtiisaa lagu jabiyey, dhib badanaa lagu marsiiyey. Maca daalika hadday qalbadii ogeed ay howsha ku dhammaatay maalinkii fatxulmaka, ayadoo hal qof oo yani dhiman geedka biidnillaahi macnaa iyo nasri ayaa Maka gacanta lagu qabtay. Xaqu kaas waaye, alxaqu yaclaa walaa yuclaa waaye. Maanta waxaan u taagannahay xaqa inuu kor noqdo, xaqdarradana hoos noqoto. Marka Yuhuudda waxaan leenahay Allaha jebiyo, Allaha jebiyo. Islaamka iyo adduunka dhibay ku yihiin, dhibka adduunka ay ku hayaan iyo macnaa Ilaahay xaqiiqasi Allah ka soo baxsho. Masaakiinta iyo carruurta 100,000 ay laayeen Ilaahay waa u jeedaa, mogtahay. Waqtiga khatika Soomaali khatika Allah ka dhigo.
Damaca yahuudeed ma aqbali karno. Waxay doonaysa yahuud oo aan ognahayna ma aqbalayno, mana aqbali karno. Waa diidnay damaca. Aniga kelimadaydu waa furitaan inaan furo kelimada maqaamka culummada waaweyn oo joogtaa kelimaadka mudan dhihi doona. Waxaan rabaa inaan tawjiih yar bixiyo. Dadka isu soo baxay waa culummada iyo acyaanteedii waaye. Goobta aan joogna iyo waaqica iyadoo ka turjumaya, waxaa goobta joogaya waa culummadii acyaanta ahayd ee bulshada Soomaaliyeed ay wada taqiinay iyo intii markaa la joogtay oo hore u soo raacday. Waxaad ogtihiin bayaan wuxuu daba socdaa kulankeennan iyo bambaxeennan maanta, bayaankii culummada hore u soo saartay oo aad dhegaysanayseen oo aad wada maqlayseen oo ay kaga turjumayeen diinkeenna iyo dadnimadeenna, ayagoo culummada Soomaaliyeed hore u caddeeyey yahuud iyo cadowtinimadeeda iyo mowqifka aan ka taagannahay oo aanan weligeed meel looga laabtaba aysan jirin. Sidoo kalena culummadu waxay caddeeyeen bayaankeenna hore ku caddayd midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda inay tahay ku khaarij ka yimid iyo ku dibad gudaha ka yimidba inaanan ka aqbalaynin oo aan yaddan waaxidan ka nahay inay caddeeyaan. Maantana soo banbaxeen. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muxsinaadka ah, ee muslimaadka, ee qaanitaadka ah, ee xaafidaadka ah, ee culummada soo raacay oo damiirkoodu siiyey inay wax ka muujiyaan. Waxaan rabnaa inay dhinac u istaagaan annagoo ilaalinayna mandarka sharciga ah ee diinkeennuna faraayo, oo ragga iyo dumarku ay kala dhinac kala istaagaan in la wada muujiyay qadiyaddan dhinac loogu wada baxa. Waa u wada baahannahay guryaha in looga soo baxaan rabnaa. Maanta iclaamkay culummadu ku muujinayeen jimcihii dhoweed, waxaad xusuusan tihiin bayaanka markay culummada soo saartay kadib tallaabadii xigtay waxay qaadeen culummada, ayadoo ka ambaqaadayo baaqii wasaaraddu ay soo jeedisay in masaajidii oo dhan culummadu ay ka hadashay mawduuca yahuud iyo wuxuu yahay iyo waxa ku dhex qarsoon ay culummadu ka hadleen. Maantana culummadu waxay u soo baxday markii shalay ay dalkeenna ka dhacday in cadowgii akbarka ahaa ee yahuudeed uu dhulkayaga taakadiisa soo dhex istaagay, culummada Soomaaliyeed inay bannaanka u soo baxday qaadatay bannaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency. Acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono, Iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta oo ugu soo horeeyo sheikheena Sheekh Bashiir Sheekh Axmed Salaad iyo akhyaarta daba taagan. Waxaan u daynayaa xiriiriyaha, waa noo furan yahay kelimaadkii aan halkan culummada ugu tala galnay. Si guud anoo ku hadlaya magaca majliskaan u mahad celinayaa culummada waaweyn ee cayaanta ah ee majaalistoodii ka soo baxay iyo maraakistoodii ee u soo baxay inay damiirkooda dadka Soomaaliyeed la wadaagaan. Waxaan u mahad celinayaa dalabatulcilmiga maanta ka soo qayb galay oo nala soo qaatay. Waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta oo si muuqata uga soo qayb qaadatay. Qof walibana waxaan dareensiinaynaa inay tahay waajib diini ah oo Waddani ah inaan ka qayb qaadanno la dagaalanka qaawan oo ay Yuhuudda dalkeenna ku soo qaaday. Mahadcelintaas iyo kelimada inaan furan u soo kacay, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa.
Dadka maanta soo bannaan baxay oo u horkacayaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, ayagoo wada socdo dhammaan jikiyeelkooda iyo maqaamaadkooda, oo ay nala joogaan maanta asxaabu sajaadaadkii oo Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Shariif, Sheekh Muxidiin oo ka mid yahay, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Jire, culamo badan kale oo duruuftii dhammaanteed ayna halkaan marka nala joogaan, culammada kale oo midowga culammada Soomaaliyeedna ay u dhan yihiin, antii kale oo nala joogto oo maanta naga maqanna raalli ay ka yihiin istaaggaan maanta oo Falastiin ahaayeen in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin. Muslimiintu dhan taasay tamaninayeen, taasaan rabnay. Laakiin haddaba in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulka dadka soo barakicinaayana waa dad qataaliin ah oo ay waxba u raxmanin, qatalat ashuyuukh, qatalat aladfaal, haddaam almasaajid wa buyuut Allah waalmadaaris waalmustashfayaat. Dadkii saas ahaa cadaawadooda ay muuqatay inay maanta dalkeenna ay qaar ka mid ah, meel ka mid ah ay soo galaan, wax la sugunaayo ma aha, wax la rabayna ma aha. Waa aad iyo aadaan uga soo horjeednaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladaha oo na soo garab istaagay oo caalam alislaami ah iyo badan khaasa iyo caalamalislaam oo dhammaantoodii, Turkiya ka mid ah, Sacuudi ka mid ah, Masar ka mid ah. Dowladahaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waa waxa laisku lahaa in waxaan oo saradaanka ah oo dhir ah meel kasta ay gashaba hidgeheeda rabto inay ka faafido, in dalkan laga ilaaliyo, muslimiinta dalkooda laga ilaaliyo. Ala meeshii ka soo ballaaween ayaa laga maxadin waayey, meeshay ku darsadaan lagama maxadin doono. Waxaan u dambayn doonaa shilaay iyo hoog iyo ba. Halkaana Soomaaliya u joogta oo geesyaalo ah. Waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay dowladdeena Soomaaliyeed oo tallaabadii ugu habbooneed qaaday, siyaasi ahaan iyo awood ahaanba ay u soo kacday inay iska difaacdo Yahuud iyo damaceed oo gurcan. Kadaalika dowladaha kale oo na garab taaganna saasaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan leenahay shacbi iyo xukuumo iyo culummo annaka oo isku wada duuban ma soo dhowaynayno Yahuud. Waxaan leenahay laa marxaban bihim, innahum saalu naar. Waa dad naar u socdo, dad naar u socdana lalama saaxiibi karo, lalama meel ay joogaan lama tegi karo. Waa dad ahlu naar ah. Marka naarta inay noo jiidaan aan ka baqaynaa, taasna waxaan ka soo horjeednaa, aan leenahay laa marxaban bihim, innahum saalu naar. Inaan ku dheeraado.